Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi ladina istafa wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Anoo ku hadlayaa afka shirkadda Red Sea Petroleum, waxaan jeclaystay inaan runtii jawaab kooban ka bixiyo warbaahinta maanta war ka baxay oo wasaaradda ganacsigu ay sii daysay, gaar ahaan wasiirku, iyo qoraal na soo gaadhay oo runtii tilmaamayey in annaga shirkad ahaan ganaaxaan ku mutaysanay shidaalkii u dambeeyey dalka soo galay cabashadu ay ka timid. Runtii arrintaas oo ay igu kaliftay inaan ka hadlo bacdama ay miidiyaha gashay darteed, asal ahaan baana ay fiicanta qofka bini aadmigiihi wixii yaalla hadduu eedeeda leeyahay inuu qaato, wixii kalena inuu runtii sideeda uga hadlo, caddayntuna laga maarmaan tahay. Anuu runtii aad u ixtiraamaya go'aanka wasiirka iyo odhahdiisa iyo qoraalkiisaba, dareemayana wasiirka runtii oo aan anigu dhowr goor hor fadhiistay, markaan qiimeeyo iyo runtii xilka uu hayay, kursiga uu fadhiyo, wasiiro badan oo dhigiisa oo runtii kursigaa soo marana aan ogahay, aan dareemay runtii qof mas'uuliyad iyo aqoonba leh runtii inuu yahay, kuna kalsoonahay xaqiiqatan haddii uu taladaasi sida malaha ay aad iyo aad ugu habbooneed iyo weliba si runtii wasaaradda khuseysa talada runtii loogu midaanday lahaa ama loo eegi lahaa in go'aamada soo baxay runtii wax ka duwanaa iman kar lahaayeen. Una cudurdaaraya, waxaan runtii jecel lahaa inaan hadallo koob kooban arrintaa ka daba idhaahdo. Ugu horreyn, annaga horta shirkad ahaan, shirkadda Red Sea haddaanu nahay, innagoo diyaar u ah wixii mas'uuliyadda aanu saarani keensanayso ee sax iyo qalad baynaanu qaadanno, waxaanu sheegay ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, 21 sannadood ayaanu shaqadan shidaalka ku jirnay. Waa markii u horreysay taariikhdaasi dheer cabasho naloo soo jeediyo ama dhaliil runtii naloo soo jeediyo. Taarikhdaa dheer waxay ka markhaati furaysaa habdhaqankayaga runtii ganacsi oo ku dhisnaa inaan waxaan ku kalsoonnahay runtii aanu keenno. Annaga runtii habdhaqankayaga ma aha inaanu ku fikirno ummaddayada inaanu wax xunu keenno si aanu wax uga faa'iidno. Akhlaaqdeeda nama farayso, dadnimadeeda runtii nama farayso, taarikhdaa dheerna way nooga markhaati furaysaa. Arrinta runtii maanta dhacday ee ah shidaalka cabashadu ay ka timid baa runtii aan jeclay laba erey iska dul taaga marka hore hab aaraar ahaana. Ta koowaad waxa weeye, shidaalkaasoo maxaa tahay? Markaynu ku hadalno luqada cilmiga ah, waxaa la odhan karaa shidaalkaasi waa shidaal oxygenated, oo macnaheedu ay tahay hawada oxygenka ayaa ku badan. Hawada oxygenka shidaal in lagu badiyo waxay dan baa runtii marka qaarkood keenta si deegaanka iyo environmentka loogu badbaadiyo. Haddaynu afka kale caadiga ku hadalno, waxaan odhan karnaa waxa weeyaan dalka waxaa soo galay shidaal gaadiidkii dalka soconayey qaar ka mida inaga dhibaateeyey. Aadna runtii waa naga xunnahay in gaadiidka qaarkood ku dhibaatoodeen, dadka runtii dhibaata ay ka soo gaadhay, waananu dadkaasi runtii aad iyo aad baanu u cudurdaaraynaa. Taa marka laga yimaado, sidee baa shidaalkaasi inoogu soo galay ama uu ku yimid? Waxaa runtii ka horeysa, sidee baa asalba ahaanba shidaal dalkeena runtii ku soo galaa, ku yimaada? Marka koowaad, shidaal markay shirkadi keenayso waxa ay heshiis kula jirtaa BOG imika xaaliyan, markii ka horreysay wasaaradda ganacsiga, markii sii horreysay shirkadda Total. Shidaalka la dalbanayo, hadduu yahay batrool iyo hadduu naafta yahayba, waxaa la sameeyaa specification ama waxaa la sameeyaa habtayeed la leeyahay shidaalka aad keenaysa ee batroolka waa inuu shuruudaha caynka 1, 2, 3, 4, 5, shuruudaha caynka iyo caynkaasa waa in uu oofiyaa. Shidaalkaasoo shuruudaha labaad qaadaysaa, waad keenaysaa, saasuu runtii ku imanaya. Marka shidaalku yimaado, documenti baa lasoo raaciyaa. Waxaad keenaysaa shahaadada caddaynaysa tayada shidaalkaaga, shahaadada caddaynaysa tirada shidaalkaaga, shahaadada caddaynaysa meeshaad ka keentay, shahaadada caddaynaysa cidda shidaalkan iska leh. Waraaqahaasi markay yimaadaan waxaa lagu qiimeynaya shidaalkii. Runtii marba si baa loo qiimeyn jiray, lakiin habkan iminka ugu dambeeyey ee qiimeyntan waxaa ku dhisnayd in gaar ahaan xagga tayada waxa weyaan shaybaarhka inoo samaysani uu isagu mas'uuliyadda qaado oo shidaalkaasi tayadii loo baahnaa ma leeyahay mise ma laha, miyuu ka hooseeyaa mise uu waafaqsan yahay, in su'aashaasi isagu runtii ka jawaabo. Markuu soo joogsado, waxa weeyaan waxaa qaadaya warqadda tayada caddaynaysa ee shaybaarhka ka soo baxday, waxaa qaadaya shaybaarhka ama laabka ayaa qaadaya. Marka hore shaybaadh caalamiya ayaa soo taskaraynaya oo shidaalka marka hore shaybaadho caalamiya laga soo taskareeyaa, kabacdina warqaddii marka lagaa qaado shaybaarhkiina kasoo taskaraynaya. Waxaanu eegayaa shuruudihii inuu oofinayo iyo inaanu oofinaynin. Haddaba shidaalkan markii horreysay aanu soo rarnay waa kan warqad shahaadiisii caddaynaysa tayadiisa. Waxaa soo taskareeyey kambaniga loo yaqaano Bureau Veritas Inspectorate oo ah runtii company la yaqaano, marka lasoo gaabin magaciisa waxaa loo yaqaanaa IIL. Waxaanu ka soo rarnay Cumaan ayaanu ka soo rarnay shidaalka. Shahaadiisii waa taa, wuxuu caddaynayaa waxa uu yahay iyo waxa uu ka kooban yahay. Kabacdi waxaan usoo gudbaynay labkii. Labku runtii shidaalkii wuu markii uu joogay, uu shidaalku soo joogsaday, wuu baadhay. Isaguna wuxuuna siiyey caddayntan iyo qoraalka halkan aan ku hayo ee isaguna uu tilmaamayo in shidaalkan uu waafaqsan yahay shuruudihii shidaalka laga ogol yahay Berbere inuu yimaado oo uu degi karo ayuuna siiyey. Labadaa qoraal baa runtii marka horta marka ugu horeysa runtii tayada shidaalka ka tarjumaysay. Saasaa shidaalka uu ku degay. Annagoo shirkad ahaan ma lihin awoodda dejinta shidaalka. Haddii aana loo ogolaan shidaalka inaanu dejinno, ma dejin karno. Haddii lala celiya, waanu celinaa. Wayna dhacday oo annaga iyo shirkadaha kaleba way dhacday in aanu shidaal keeno la yidhi shidaalkaasi shuruudihii la doonayey ee loo baahnaa ma waafaqsane, la noqda. Waanu la noqonnay, bannaankaanu kala baxnay. Kana runtii saas leemid ahaan laha haddii ay noqon lahayd la baxa oo la noqda, annagaa la noqon lahayn. Waxa isweydiin leh marka runtii haddaan taarikhdaa soo koobo, shidaalkan oxygenatedka ah oo runtii maanta uu wasiirku yidhi waan ku ganaaxay, waxa uu ku soo cileeyey cilladda ganaaxa wuxuu nagu saleeyey: waxaad ogeydeen shidaalkan inuu yahay mid oxygentiisu ay badan tahay iyo mid khilaafsan habtayeedkii u dhisnaa Berbera Oil Terminal u dhisnaa. Arrintaasna runtii aan ka jawaabo, waa run, shidaalkan inay oxygentu ku badan tahay waanu ogeyn, waanu ogeyn, mana anaan qarinin. Shahaadada aan hayo ee aan leeyahay waxa weeyaan warshaddii uu ka soo baxay baa soo raacisay, way ku qoran tahay levelka oxygenta shidaalkan ku jirta intay tahay, way ku qoran tahay. Halkaa inuu taagan yahay anigoon ogeyn, shahaadaasi wuu ku qoran yahay, wax qarsoon ma aha. Labka waanu u dhiibnay oo waanu u sheegnay, waxaan ku niri shidaalka yagan levelka oxygenta ku jira kaa weye. Haddii waxaa la isweydiin karaa, hadday caynkaa tahay muxuu u shubmay shidaalkaasi? Su-aasha meesha taale waxa weeye, marka koowaad, shuruudaha waxa weeyaan u yaalla shidaalka Berbere laga ogol yahay oxygenku kuma jirin. Marka aynu hor Ilaahay u hadlayno, levelka oxygenka, oxygenku halkaa ha joogo, yuu lahaanin, ha lahaado, percentagekaasaa laga ogol yahay, kuma jirin. Warqadda halkaan ku hayo weeyaan shuruudaha ku xidhan in shidaalka la keenaya Berbere inuu ku xidhnaado xagga batroolka. Warqadda halkaa ku taalla ee labkeenu approve gareeyey kuma jirto. Waa ta koowaade. Mar labaad, annagu markii aanu keennay runtii dhibtan inuu geysanayo maanaan ku talagelin, manaanan aqoontahay garashadaasna maanaan u lahayn. Ka soo qaadan runtii anagu inaan ku qaldanay inaanu shidaal dhibaato geysan kara keenay, lakin waxaa isweydiin leh, yaa xaq u lahaa inuu qabto? Yaa xaq u lahaa inuu qabto shidaalkaas oo idhaahdo aqoonteedii iyo takhasuskiisiyay tahay inuu idhaahdo shidaalkan oxygenka aad ku soo qorteen ee siyaadada ku jirta dhibaatay nagu keenaysaa, joojiya? Waxaan qabaa runtii annaga taas shaqadeeda may ahayn. Shaqadaa waxaa lahaa labka, isaga ayaa baadhay. Dabeedna markuu baadhay wuxuu isoo qoray qoraalka uu leeyahay "The above test results meet BOG specifications." Waxa weeyaan testiska aan sameeyey aan shidaalka ka baadhay waxay waafaqsan yihiin shuruudihii laga ogolaa shidaalka Berbera imanaya. Haddii markaa runtii shidaalkii markuu dega dhibaata ka timid, ana waxaan runtii qabnaa inuu yahay qadar Ilaahay oo aan cidina ku talagelin. Anigu kumaanaan talagelin, labka qudhiisu kuma talagelin. Haddii cid lagu canaanay maxay aqoon ugu yeelan weydena cidda takhasuskaa leh ee mas-uuliyaddaasi qaaday? Aniga mas-uuliyadda ii taale waxa weeyaan shidaal shuruudaha la keen. Shidaalkii shuruudaha lahaa waan keenay. Cidda odhanaysa shidaalkii shuruudihii wuu waafaqsan yahay laakiin dhibaato kaloo wataa, cidda aqoontaa leh ee mas-uuliyaddaasi li, waxaan qabaa runtii inuu labkan yahay iyo ciddii kale markaa la xisaabtamaysa. Waxaa kaloo runtii meesha taalla, haddii aniga maalintii u horreysay oo ah waxa weeye shidaalkaa waxaa la baadhay bishii Maarij 6deedii, waxaanu degay bishii Abril waxa weeyaan 10keedii, bil iyo bar buu taagnaa. Maalintii u horreysay haddii labka odhan lahaa shidaalkan kaxayso, nama anfacaye, waan kaxaysan lahaa, ganaxa inuu kaasoo ahaan lahaa. Shidaalku aniga xeerka naga dhexeeya BOG waxa weeyaan marka uu soo dhaafo markabka ee uu ka dego, mas-uuliyaddiisu way ga wareegtaa. Wuxuu ku wareegayaa haamaha iyo labka, iyagaana ogolaada, iyagaana ku shaqale. Halkaasi aniga mas-uuliyaddeeda ku hadhaa. Shidaalkaas inuu markabka saara anaa ka mas-uula. La noqo way qabanaysay, horeba waa loola noqon jiray, laakiin markuu degay ogolaanshaha deganaanshaha degistan anu shaqo kuma lihi, mana fasaxo. Ciddii markaa ogolaatay inuu dego ee uu suuqa galo ayaa mas-uuliyaddeeda leh. Ganaaxa runtii markaa maanta anigana leeyahay shirkada waa idin ganaaxay, waxaan qabaa runtii inuu dowdarre yahay.
Laba arrimood labadaba. Hadday arrintu tahay shidaalkani habtayeedkii Berbera aynu waafaqsanayn, maaha, wuu waafaqsan yihi. Hadday tahay shidaalkani oxygenated isagoo abaad ogeydo oo aad kusoo iibsatay, mabaan qarinin. Hadduu dhibaato lahaa, maxaad ku odhan weyda dhib buu leeyahay, jooji? Haddana anigu xataa ay aqoon darra ii geysay, maxaad u odhan weydeen baalkaasi waxa weeyaan jooji oo la noqo, cirka la qabo, anaa cirka la qaban lahaaye? Maxaad u dejisteen eed u ogolaateen idinku? Waaye taasi runtii waa qodobka ganaaxa ku salaysan. Midda kale waxa weeyaan, dee maaha inuu qof keligii intuu noqdo qaadigii iyo xeeraalihii xukunka soo oogo. Ganaaxa waxa weeye meesha runtii yaalla, annaga ciidoodna lagama qaadin, waraysi lagama qaadin, maxkamad naguma xukumin, ismaanaan difaacin. Miyaanan xaq u lahayn inaanu isdifaacno? Miyaanan xaq u lahayn inaanu doodno? Waxa weeyaan anaa ku xukumaya, anaana ku eedeynaya, anaana go'aan ku gaarhaya. Xeerka runtii loo coskadaysa muxuu yahay? Waxaan maqlayay xeerka waxa weeyaan shaybaarka ama tayada gudda hay'adda tayada ayaa xeer u yaallaa. Xeerkaasi xeer anagu aan aware ka ahayn ama aan wax ka ogeyn ama wax looga sheegay mu ahayn. Xeerkaasi intee buu leeyahay? Intee buu jiraa? Siduu asaxsan yahay? Yaa sii daayey? Muxuu ku salaysan yahay? Runtii waa su'aal badan isweydiin karo. Ani waxaan dareemayaa uun ganaaxaasi maalintii horeyse golaha wasiirada go'aan ka soo baxay wuxuu ahaa, waxaa shirkaddii waxaan keentay waxaa la marsiin doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan filay runtii in sharciga la waafajiyo oo sharci wax lagu maro loo maro oo hay'adaha sharciga dalku runtii ay wax go'aamiyaan. Hase yeeshee dee go'aanuun runtii iska socda oo wax habeeraatee qaanuun wax qodob cuskanayo. Iminka waa kaa wuxuu ku leeyahay wasiirku waan ku ganaaxay. Muxuu cuskaday? Qodobkeebuu cuskaday? Articlekeebuu cuskaday? Muxuu ku saleeyey? Maxaa go'aankaasi uu ku dhisan yahay? Isweydiinteeda runtii ayay leedahay arrintaas. Xaqiiqatan un wax badan oo kale ka odhan maayo arrinka ganaaxa. Waxaan leeyahay anagu ganaaxaasi wax badan baa runtii ka muuqda. Ugu yara waxaa ka muuqata arxan darro iyo cadho gaamurtay iyo malaha ciilqab hore baa laga yaabaa aan runtii idhaahdee. Waxaanu ka maraynaa sharcigaan ka maraynaa ganaaxaasi. Haddii sharciguna qabadsiiyo dalka u yaalaana, badan baa jira sharcigaa sarreynaya. Haddii sharciguna qabadsiiyo diyaar baanu, haddaan sharciguna qabadsiina diyaaru ma nihin. Waxaanu qabnaa runtii arrintaas inay hay'adaha sharcigaa u marto. Arrinta mas'uuliyadda shidaalka noocan keenistiisa waa run, keli horta kumaanan ahayn runtii anagu shirkadaha Red Sea. Waxaa nagu helinayay runtii shirkado kale oo kooban oo runtii nagu hilinayey. Hase yeeshee si kasta ahaato markabkagaa keenay waa dhab weeyi. Anigu laakiin runtii markaanu keenay marna kumaanaan talagelin ummadda dhibaato ku gelino, manaan ugu talagelin aanu ummadda runtii waxyeelo ugu geysano. Hase yeeshee waxa weeyaan dhibaato inuu yeelan karo way noo qarsoonayd. Cidda annagaa ogeen 100% dhibaato yeelanayo oo waxa weeyaan shardigaas idinku xidhnaa oo indha isku qabad baad ku soo ku keenteen, halkaas soo joogsato oo ha caddaysato, banka halkaa banaanka ha u soo baxdo. Ciddii xaqu lahayd inay qabato hadduu dhibaato leeyahayna waxa weeyaan waa cidda runtii u xil saaran ee hawshaasi qaabilsan. Waxaan ku darayaa kale waxa weeye shidaalkan waa shidaal adduunka laga isticmaalo, maaha wax hadalka dadka qaarkood ay leeyihiin shidaal wasakhaysan, shidaal uskaga. Shidaalka uskagna maaha, wasikhna maaha, adduunka waa laga isticmaalaa, laakiin waxay ku kala duwanaan kartaa environmentada iyo deegaanada iyo ijinada isticmaalaya. Innagana hadda waynu arkaynaaba kaalinta labada kaalmood ee isku xigaa ee kaalina taangadeedu ay hoos aada ugu qodan yihiin, qaar dusha ay soo sarreeyaan, ayaa saameyntu ay kala duwantahay, gaadiidkay kala duwan tahay, gawaarida xoogga iska celin karaysa iyo gawaarida maxaan ku rahay taalka daran leh. Inta badan saan ogsoonahay gaadiidka uu shidaalkan saameynta ku yeeshay waa waxaa weeyaan gaadiidka uu saaran.